Qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa maanta kulan weyn oo isugu yimaadeen waxay ku taageereen go'aanadii ka soo baxay shirkii Midowga Musharaxiinta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Waxaana kulankan oo ahaa mid weyn ka qayb galay qaybaha kala duwan ee haweenka iyo xildhibaano, waxayna si weyn u taageereen Midowga Musharaxiinta madaxtinimada Soomaaliya, iyagoo sheegay inay muhiim tahay in doorasho xor iyo xalaal ah ay ka dhacdo dalka Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Deeqa Muxiidiin, Shariife Cadow iyo Maama Xaawo Abtidoon oo ka mid ah haweenka Soomaaliyeed, waxayna si adag uga hadleen xaaladda dalka Soomaaliya, iyaga oo dhaliil weyn u jeediyay madaxweynaha dalka Soomaaliya.
Waxaan leeyahay, haddii aad iska dhaadhicisay Soomaaliya weydume ama anaa ka talinayo, ma suurtagelaysee. Naftiis hafar ha noqonine. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, dalkeena dartaa uma dumineen. Inteena meesha fadhisa oon cid kale lagu darin ayaa inta kuu nimaan madaxtooyada kaa soo saari doona, because shalay annagaa kusoo dhaweynay, annagaa madaxweyne kaa dhiganay oo ku dooranay. Wiilasha aa isku haleynaysana annagaa dhalnoy noola dhasheen. Mana laga yaabo ayagoo adiga xaqdarro kugu difaaca inay annaga xabad nagu soo ridaan.
Horta waxaan akidaynaa maantay 18-kii qodob oo musharaxiinta ka soo yeeray aan ayidaynaa maanta, aan ayidaynaa. Kadib waxaan galaynaa soomaalinimada. Madaxweynuhu markaan lugaha gubaynay nala ma jirin, ilma adeertiisna ma joogin. Lugaha Xamar markaan ku gubaynay liista uuniko Hawiyo soocan aan ahayn, weliba Hiraab u badan, ogow, Hawiyo keliya aan ahayn. Aan lugaha gubaynay, aan shaashashi ka tagnay, dhaxda marada ku xidhanay. Waa 6dii biloodoo ra-iisul wasaaraha ayo IGAD ka qaaday, ma garat? Haddana waxaan isnidhi markaa timid labada madaxweyne waxay kaaga qabteen labada gacnood, waxaan isnidhi waa sidii.
Madaxweyne, waxaad dhihi jirtay nin wadaniyahaan ahay, waalidkay wadaniyow ahay, aad ku sheekay jirtay. Wadani haddaad taha, dalka maanta badbaadi. Oo warkaad sheegi jirtay inuu run yahay, waa in la ay kaa soo fusho oo maaragtay baaqyada aad u dhega nuglaato, bulshada qaybaheeda kala duwan ay kuu soo diraayaan. Marka waxaan leenahay horta waa mahadsan yihiin madowgii maaragtay musharaxiintu, waa sheegeen maaragtay ra'ligooda, dhibka jiray sheegeen, waa ku mahadsan yihiin. Barkee ma ogaaneen inuu wax jiraan, inuu dhib jira ma aanan ogaanin. Ayakana maanta waxaan uga hambalyaynaynaa 18-kii qodob oy soo jeediyeen, waa ayidsannahay.
Sidoo kale haweenkii goobtaasi ka hadlay waxaa ka mid ahaa Luul Maxamed oo ka mid ah haweenka Soomaaliyeed iyo Maryan Xuseen oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, iyagoo halkaasi ka jeediyay khudbad dhinacyo badan taabanaysay, waxayna taageero u muujiyeen Midowga Musharaxiinta madaxtinimada Soomaaliya iyo go'aanadii ay soo saareen muddooyinkii u dambeeyay.
Waa taageersanahay qodobada iyo waxa ay soo saareen musharaxiinta madaxweyneyaasha. Waxaan keliya aan rabaa inaan si gaara ula hadlo madaxweynaheena. Jaale madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa in aad codsiga musharaxiinta madaxweynaha aada u hoggaansanaato, soo fariiso miiska wadahadalka. Gobollada laba gobol ayaa ku ayidsan, inta kale waa ku diidan yihiin. Laba gobol uma qaban kartid doorasho. Waxaa suuqa la sheegaa 15-ka December senataradii aa la soo dooranaa. Ma soo dooran kartid, wax ka jiraa male. Wax aad dooran karto iyo waxaad waddankan aad ku qaban karto ma jirto. Hadday kula tahay haddaad dagaal aad rabtona, dagaal diyaaraa loo yahay. Cid aad adiga 15-ka December aan senatorada ugu horeeya waxaan ka soo saaraa Hiir Shabeelle iyo Galmudug, ma dhacayso. Jaale madaxweyne, karaamadaha iska qaadin, waa lagu xushmeeyey intii tabarteen ah, waan sabarnay ilaa 8-da Febraayana. Aamuska dadka ay aamusan yihiin ha u qaadan doqonnimo. Waxaan xurmaynaynaa waktigaaga mandaydka ah inaanan lagaa taaban, laakiin beledkan 9-ka Febraayo annagaa ugu horeyna frontlineka diyaar u ah in aan u dhimanno dalkeenna iyo dadkeenna. Annagaa u diyaar ah, cid aada xoog ku haysan kartaana ma jirto.
Maanta waxaan ku faraxsanahay dhabarkayga ah in muxuu ahay la ayidaayo musharaxiintii 18-koodii qodob. Wax kale musharaxiinta ma rabaan. Musharaxiinta waxay rabaan wax la wada dhan yahay oo heshiis lagu yahay maamul goboleedyada iyo muxuu ahay stakeholderska iyo dowladda federaalka. Haddii intaas wax lagu heshiis ah, cid ka hor imaanaysa iyo cid diidaysa midna ma jirto. Marka dowladdeenna waxaan ka codsanaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraheena sharafta leh, ra-iisul wasaaraha waxaan ka codsanaynaa in bahashaan muxuu ahay sida saxda ah loo muxuu ahay furdaamiyo.
Nasteex Cabdulqaadir Xasan, Raadiyaha iyo TV-ga Dalsan, magaalada Muqdisho.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.